Ninkaa Soomaaliya oo dhan ku soo hiratay, wiilka Dhulbaanta waxba meega u qaadan. Dhulbaanta halkaa maray, waxba yaan Majeerteen kugu oran, kelmadaha kugu oran. Wiilka Dhulbaanta maanta waa wiil tashaday, laandheereeyey ilaa Shangeed ilaa Ceergaaba dusheeda. Waa wiilka difaaca kaga jira, waa Dhulbaanta weeye. Waxba ha niknikin, waxba ha nikin. Ceergaabada ku sara nabadgelyaan ku galay, mare cadcad baan ku galaynaa. Ceergaaba ninkii ugu horreeyay lagu dilay Warsangeli buu ahaa. Meherada ugu horreysay Warsangeli baa lagu weeraray Ceergaabo. Waxba ha baalkeen ninka Dhulbaante, isaga ciddiisa, dadkiisa lama cid kale hiil adiga ku hiilinayo buu ku dhintay oo maantana uu kaga maqan yahay, maantana adigu ku maqan yahay. Damiirkii baa ku dhintay, damiir baadan lahayn. Fisa tarbiyada aad u baahantay dadkaasaa ka mid ah naala ku baarkeeyey. Wiilka Dhulbaanta waxbaa isku dhejin, waa laandheere. Dhulkiisa wuu maqnaa, wuu xoraystay, dhiig buu ku dhiig baxay, maantana dowlad buu taagan yahay, sharaf buu taagan yahay. Maasuu weliba maanta leeyahay wax ila dhisanaya, mise anagu leen annaga wax kula dhisanana leena. Haye, adiga maanta waa halkan soo fadhida majiyahan, bal majiyahan yaa jooga? Oron baa ka taliya, oron baa majiyahan ka taliya oo qoriga sita oo maalin kasta kun iyo buugga haddeer aan qoray 3600 oo wiil oo Warsangeliya majiyahan dusheeda lagu gowracay. Nacla hooyada ku yaal, meeshana ka saartid, maad ka saartay majiyahan? Adiga majiyahan baan leeyahay, 350 wiil ee lagu gowracay. Muud gal.
Nacayb, nacayb baa iska dhashay, nacayb. Maxay tamaysaa? Dayaantu u dhashay hoos.
Armuud gal, muud gal. Majiyahan baan leeyahay, majiyahan tii dhahar dhexdeeda lagaa qaadanaya maaha. Dhahar dhexdeeda lagaa qaadanaya, lagaa jiidanaya adoo nin ah oo lalahaa Daacish baa tahay, raggaagii ugu qaalisanaayo Dubays dhahar dhexdeeda afaroo laka gurtay. War taariikh hore caawa ha naga yeedhin.
Yimir tashriica baa tahay, dadku adoo kale maaha.
Hanaga qaylaarsan marka caawa, wallahi ana caawa dibadda keeni.
Muud gal Wadaba muud gal.
Ma kuu xil qarinaa caawa?
Miski baa qabtaa, muud gal, adoo kale annaga naga xil qabin.
Fiisa tarbiyada u baahan tahay.
Muud gal adeer, adaa u baahanay, adaa u baahan dhaqan ka tegey.
Armuudka ninkaad meesha ku haysaa araab ruuxa naga tuur oo isaa nikinaya.
Dhaqan bilaa dhaqan ku Muud naga gal, waxaa muud naga gal qurigiisa. Adeer gacali, adeer gacali, waxaanu hadalka waxa qofkani waa qof caytabayo wey, qofkan qof macno ka hadlaya maaha. Adeer gacali, mashiya anaa dadka ku laaya, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Cad waa ninkii aanu isku weerarnay mashiyahan, aan 300 kaga dilay, anoo dubaysaa kaga dilay, miskiin iyo miskiin ku yidhi xagee shidha adigu? Markaanu annagu dagaalamaynay oo mashiyahan aanu Puntland isku leynaynay, maxaa ahayd adigiyaa ku yiqiin? Niyo horta sideedaba qofku inuu halka hadal iskala soo fadhiisto maaha. Annagu Puntland waxaanu isnacnaa markii mashiyahan dabacdo, markii halkaa ay macdan taliya waa la guranayaa. Puntland waa isnacnaa, dalkaygaanu saa ugu dhimanaynay, haddana aanu annagu haysanno dalkaygii uu yahay baa waxaa rabtaa ina maanta la kala gooyo, la yidhahdo intaasuna waa halkaa, intaasuna maaha, oo loo fududeeyo dadkii doonayay oo macnaha waxa weeye madaxdii Puntland oo doonaysay inay weligiiba dahab ka gurato. May dhacayso taas adeer. Dalkaygu ama waa waxa weeye annagu dalkaygu waa is haystaa, dal kala go'an annagu ma ogin, dal dhibaato haysatana ma ogin. Wiil baa halkii tabareed ka hadlaayay iyo gabar baa halkii laga kaxayay iyo waxyaala waaweyn oo xigmadaysan baa horta sidaba laga hadlaa. Annagu dalkayga in la kala gooyo ma rabno, dalkaygu waa is haystaa. Anu dalkaygaan la go'aya, dalka Maakhir baan aqaan, dalka Maakhir baan la go'ayaa, deked baan halkaas samaynayaa oo waxaan garan karo. Anuu dadaan waxba igu soo kordhinayn, anuu maanta kama hadlo, ma dhaliilo maamulkooda, ma dhaliilno. Qof Warsangelaya oo dhaliilaya ma jiro oo maba ogaba. Halka labada gena annagay meega nagu qaadanayaan, annaga halkaa noo soo fadhiyaan, annagay noo daba ordaayaan. Annagu ma Dhulbahantaa naloo abuuray inay halkaa naga daba quluudaan? Haddii tuulada loo xereeyey bay imaansadaan, bay meeshooda joogaan, waa ugu mahadinaynaa. Ma waxaa naloo abuuray inay annaga naga daba qayliyaan oo halkaa cay noola soo fadhiistaan?
Waa kelmadihii Majarteenka day. Day, waa kelmadihii Majarteenka day.
Ma Warsangeli inta halkaa usoo fadhiyaan, halkeena Warsangeli yahay, halkeenay ka baxday. War ukaadi niyo, ukaadi, dhibaato ma haysano dalkooda ha Muud hala galo.
Kula hadli maayo. Wallah Saalax unbaa kula hadlay, wallah qof kale.
Muud hala galo, war muud gal niyo, halka muud gal niyo, hadalka waa kusoo dhigeen maanta dhan baa hadlaysay niyahow. Waxa weeye annagu ma haysano. Hadday ku noqonayaan dhurteyda, hadday waqooyi bari u noqonayso, haddii ay waxa weeye ku mahadsan yihiin, haddii maamul guudbaxay u noqonayo, waa ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Halkooda ha imaansadeen, ma hadal hayno. Haddii ilaa ku quluudi meyno harka labada geni iyaga weeye. Waxaan hadal hayaa waxa halkeeray ka baxday, halkeeraa mid siyeer lagu yidhi, halkeeraa mid Buntlaana. Ceebaha Warsangeli bay raadiyaan. Halka labada geni halkaasaa laga soo caaya, Warsangeli laga soo caaya. Wixii dabaqoodhi oo haddeer halkaa waxa weeye fidmoobay oo suldaanka gees maray oo halkaa nin ka u tegeyna, dee haddeer in la laayo waaba qoranba. Haa, haddii maanta suldaankayguna yidhahdo waqooyi bari baa tihiin, dee waqooyi bari baanu nahay oo waxbaanu ku darsanaa hadduu yidhaahdo, dee waa la yeelayaa oo laysku raaco, wax caadiya ay tahay. Laakiin waxaan laysku raacin oo waxa weeye aan laga tashan oo halkaasoo dhabarshabina.
Oo la koorankaa lay buuxinayaa, hadalla aana geyin. Annagu dad sandala ka weyn baanu nahay. Dhulbahantaha sheegaysa waa ka sandala weynah, waana ka dal weynah, laakiin dad aanu wax u ognahayba maaha. Laakiin dad tolkayaanu u arkaynay, laakiin waana laku gafay. Gaf baa meeshaa nagaga soo baxa in la yidhahdo kooran baana laku buuxinayaa, in haddii la cebahayaga halkaa la yidhahdo saasay yihiin, halkanaa hebel ka baxay, halkanaa mid Puntlandna saa lagu yidhi, mid baa halkeer kale. War waxa annagu ma hadal hayno. Nimayo dalkiina dalkooda ha imaansadeen, annana dalkayagaanu imaansanaynaa. Niyow ninkaaga Warsangeli waxaan leeyahay, annagu Warsangeliga dhexdiisa, anuu nin Warsangeliga inaan maago ma rabo, inaan qof Warsangeliyaana dhexdiisa aan wax idhaahdo ma rabo. Cawdha waa caytamayse. Niyow waxaad samaysaa, anigu ma rabo dalkayga in la kala gooyo. Waxaan ku yidhi, war dalki meel ku sheeg, dalkii Maakhir bari maaha, Sanaag iyo Highland maaha. Maya, waa caadi haddii intaas Puntland ku daranto, kuwa Etoobiya ay soo qaadaysa. Annagu ma Etoobiyaanu nahay? Marka dalka Etoobiya goosatay oo Amxaaradu goosatay baanu nahay miya? Ma kala noqonaynaa miya dadka iyo dalka? Ma noqonayso. Majiyahan iyo Boosaaso iyo Ceel Daahir oo maanta magaalooyinka Dube isugu weyn, adeer, nagama go'i kadho. Dalka ugu fiican waa bari wey, nagama go'i kadho dalkayagu. Ama Puntland buu ahaanaya ama waa goosanaynaayo inta bari aanu ka degnana maamul baanu halkaa laga samaynayaa fadhiya oo istiraacsan, ama Puntland buu waddanku ahaanaya. Wixii kaloo meelaha ka quluudaya dee ha quluudeen, wax ka suurtagelayana ma jiraanin. Niyow marka ninkaagan jidbaysan, dadkana beenta u sheegaysaan oo iska dhaadhicinaysaan, iska daaya. Dadkan masaakiinta oo banqaya taagan oo beenta ku abuuraysaan oo caqligooduba uu yar yahay. Haddee dad haddee anugu haddii aanan ugu gafinbe, haddee dad caqli leeyihiin, dee wiilal isaga yimi oo wax isaga sheegay oo aan dal iyo meel lahayn, dee uma riyaaqeen. Tigtoona la iska
Oo Nuuxa weynaadar waad dhiiqaysanaysaa.
Xereeyo.
Maxaa qaldan?
Marka annagu dalkayga baanu joognaa,
Wiilku ha
Ka baxa.
suldaamada baanu haysanaa, dalkayga baanu joognaa, waxaanu ka hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa
Nafis inaad tolkaabaad la joogtaa nafis.
Samsamay daaya.
Waxaanu ka hadlaynaa wax fadhiyo wey.
Calanka Somaliland baaba u saaran qofkan soo ma
Wax caadiya wey wax wax wareer muud gala, muud gala.
Waa dhamaysatay, waa dhamaysatay.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa wax fadhiyo wey, wax fadhiyo wey.
Nuux taariyo intaa kale been kaama dhegaysanayne.
Dalkayga baanu
Bas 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 bismillah.
Maya, waan ka sii degayaa, raallina waxayna Sii boosho boosho dhaxay.
Samsamay. Hay ma samsamay. Maya, Nuuxtaani waa tagin, ha tagin, ha tagin, Nuuxtaani ha tagin.
Ha cararin.
Horta Nuuxtaani ha saddex qodob baan kaaga jawaabay. Ha cararin.
Alla carari.
Nacalla.
Haya.
Kadaa bas bas reer
Daaya, ha ka daba tegina marka, daaya, daaya.
May maqlaysaa?
Ha ka daba tegin ilmadeerayaal oo wiilkaa yar daaya marka bes.
Kor uga baxa haddaba.
Ilaahay Ilaahay baan ku dhaartay oo wixii dadka waa wixii
Maamulka ballaariyo oo
Saalax wuxuu aaminsan yahay Somaliland.
Dhegaysta, muud gala, muud gala. Suldaan Saalaxow, dee hiidkaa soo gaadhay oo qolkii uu nala joogay caawa, hiidkaa soo gaadhay.
Maya, hiidka maaha.
Helay alla maya qof
Horta hal qodob baa idiin sheegayaa. Afrikaan Afrika sug, hal qodob baa idiin sheegayaa. Hal qodob baa jira, waxa weeyaan aniga horta waxa TikTok indhowd wax kale uma joogin. Hadda ilaa caawa TikTok waa ku badnaa, wallahi wax kale uguma badnayn. Isagaa la soo sheegay caawa oo dhan leftiisaan daba joogay caawa oo dhan inaan farta faraha geliyaan. Caawana intaan gacantiisa caloosha geliyay baan soo qufay. Hadda wakaa ma tagay. Waxaan ogaaday, waa la ii sheegay, nin baa ii soo sheegay team F ku jira baa wallahi ii soo sheegay oo igu yidhi nin noocaa noocaasa baa lasoo helay oo libaaxa laas qoray keenay baa laigu yidhi. Waa isagu noqday ninkii. Waa aniga caawa dhan waa daba joogay. Eeg waxyaalihii ay ku hadli jireen buu ku hadlay hadday. Waa ii caddaatay. Libaaxa laas qoray baan TikTok ka saarnay oo ku saqiirinay. Isagana waxba noo qaadan maayo, isagoo GB oo afku mua, mua, carabka carashanaya. Walle iyo bila haddaan kaa daba imanaya, qolka TikTok baan kaaga daba imanaya. Wallahi meel igaga fikiran caawa. Iska daayo.
Asxaabta, haddaba waa sheekada waa iska qaybsanayna.
Wuu iska xasili doonaa in yar buu ku socdaa anigu. Kulligiin aad baa idiin salaamayaa. Ninkaas nin la qalday weeye.
Wallaahi waa bayada
Qabiil ma jiro, qabiil wax la dhaho Dhulbaante iyo Warsangeli wax la dhaho iyo qabiilada reer Waqooyi Bari ee Ilaahay maamulkooda ha u barakeeyo. Dhulkooda inay dhistaan baa laga doonayaa, horumar inay sameeyaan baa laga doonayaa. Wuxuu leeyahay dahab baan ilaalinaynaa. Inaad dahab iyo biyo iyo saliid midna ma ilaalin karno haddaynaan dowlad samaysan, haddaynaan ummaddu waxay dhulkooda ku ilaashanayaan. Dowlad maxaa uga baahannahay? Waxaa uga baahannahay dowlad shacabkeena kala celisa. Horta si fiican malay maqle?
Ha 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 ha, war shaashada noo garaaca afartankiinaasi, waryaha shaashada garaaca.
Dowlad waxaynu ugu baahannahay 30 sano ayaynu halkaa taagneen, kaba soo qaad in ka badanba 28 sano ayaan waxaan ku dhex jirnay. Midkaa walaal wiilkii buu wuxuu soo qorayay been. Qofkay u qoran tahay banka qiyaamo, qofkay u qoran tahay faraha nagaga xidh. Ma doonayna dadka saa u xanuunsanaya ee qarastu ka socote. Banka qiyaame Maxaa la isugu dilayaa Isaaq iyo Majarteen? Maxay ugu waasheen in adeer macdanta ku jirta iyo weeyaan subaga faraasaa loogula jira. Baleeg dadka degan wax ka taajirsan ma jiraan oo ka dhaqaalo badan. Alxamdulilah, reer Waqooyi Bari Ilaahay dhul iyo dhaqaalaba waa siiyey, ragba Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaynu u baahanahay inaynu dadkeennu ay ka baxaan waxa qabyaalada ee markiiba reerba reerbaa la qaniinsiiyey, waxaana u keenay dhibaatadaas. Dadku walaal markuusan dowlad lahayn oo habqan uu noqdo, cid walbaa soo dhexgelaysa. Wiilkaa yar kama kululaanayo oo macnaha for example ahaan baan marba usoo qaadanaya 25-kii dalkii la dhiibay ee raggiis u taagnaa ee la difaaci lahaa ee calanka laga taagi lahaa ee sharafta iyo muuqaalka caawa reer Waqooyi Bari u ahaan lahaa, raggii diiday ee yidhi lama samaynayo, ku jiheeya meel kale, caawa raggii ku dhintay halkaa ee dhinac walba ku jiray ee u badnaa Warsangeli iyo Dhulbahante, ee caawa laba Cali oo isweydiinaysa aysan jirin. Yaa raggii 5 sano halkaa taagnaaya, Hawiye uma soconno, kan uma yeelayno, iyo dadkii wejiga laga xumeeyey caawa waa tii la iscaayaye. Caawa Hawiye digirtiisi ma la cunaya horta, sariirihiisi ma la jiifaa? Yacni caqliyaddu waa inay isweydiisaa, yaa caqliyaddu waa inay isweydiisaa. Maxaa diidaya ninkii shalay 25 indheheennu intan aynu leekayno halkan aynu taagnayn, raggii dhulkeennii Sanaag bixiyey, yaa diiday 2007na in sidan oo kale Isaaq loogu laaluushay? Yaa igu diidi kara? Ma jira qof igu diidi kara khayaanadii shalay ya?
Ku soco, ku soco.
Khiyaanadii shalay lagugu sameeyey ee Xamar madaxda lagaga noqday, Etoobiya hubka lagaga soo qaatay, ummadda lagu laayay, ya ayaa maanta mar labaad lagu badheedhay oo gobolkaagii reer Waqooyi Baryo nimcada iyo dhaqaalaha iyo weynaanta ay ka muuqatay rag kale la siiyey. War cidda indhaha xanjada loo marinayaa waayo markaa Dhulbahanta iyo Warsangeli xaggay isku dileen? Xaggay isku arkeen? Sorry, my speaker uu dame. Xaggay isku arkeen? Maxay isku hayaan? Laba walaalaa oo dhinaca isku haya oo isku duruufa weeyaan, isku duruuf weeyaan, waxba ma haystaan. Dadka dhaqaale kasta haddaad haysato, xoolo kasta haddaad haysato, dal kasta haddaad haysato, walaal, haddaadan lahayn hanti dhowr guud, haddaadan lahayn madax wax ku hagaajisa, haddaadan lahayn dowlad wax ku maamusha, yaa waad baaba'aysaa. Afarta gees baa lagaa gelayaa, for sale baa futada lagaaga qoraya. Hey, caawa waxa ay isdhaamaan dhulka aragto Ilaahay wada siiye, isku saa iskugu furan oo isku dhex yaallaba ya waxa ka maqan maxay tahay? Waxa ay la niikinayaan labada maamul ee dhinacyada ka xiga ee ugu waaweyn Soomaaliya, guumaysaha ee waxmatarayaasha ee ciqaabad caqabada Soomaali ku ah, waxa ay ka haystaan reer Waqooyi Bari oo dheer yihiin oo labadooda ugu heshiinayaan oo cadowga ugu soo raacaya halka yaalla maxay tahay oysan iyagu haysan hadday banqiyaaba ay tahay? Bad iyo berriba Ilaahay way noogu deeqay. Gobolladaasna macdan iyo shidaal iyo dahab iyo wax walbaa ku jira. Waa inaan la nimaadnaa caqligii ummadda nool ama kuwa futureka dhalan doona in wax looga tago, oo sidii maalintii aynu soo qaxnay Xamar aynu ka soo cararnay, yaa odayaasheenii waaweynaa haafna Garowe loo leexsaday, haaf kalena Hargeysa fadhiisteen, inaysan ku dhicin carruurteenna maanta oo looga tago future iyo nolol.
Habareeray, in yar baan idin codsanayaa. Haddaa wax neejinaya meelaha ku aragtaan iyo wax kale ee deegaanada, isheer gareeya, aniga isheer gareeya.
Absolutely, geesi geesi dhalay deerabi baa dadkuna ku maqanya. Waxaan kaga baxayaa marka, ma jirto mar dambe reer hebel iyo wax laysu caayaya.
Dharsanayna waa fadhidaa mujaahidada weyneyd.
Waa fadhidaa, waa waree hadda sooniga idhina sooniga idhina amadaa wiilka soo karbaashay waa aftahamad, ma ogtahay? Marka waxaan kaga baxayaa, war nolol baynu u baahannahay, war dadkeenna iyo dhalinyarteenna iyo magaceennu soo noqdaa u baahannahay. War waxaad ogaataan caawa oo qof walow ogaataan, waa tii layna caayayey 5 sanaa layna caayaye, Hawiyaad u tagteen iyo cambuulaad cunteen iyo Daarood bad ceebayseene. War caawa halka la jooga baashii siyaasad ahayd weji inaysan lahayn oo qumaya aragtay ogaada. May maqlaysaan?
Samsay, waxaan la yahay mataqaanaa.
Ku socoynaadeer.
Ku socda.
Waxaan la yaabay Xasan baa loo caayayay, waxaa lalahaa.
Dhalsanaagay walaalay, meel baan aadaya, meel WhatsApp baan aadayaa. Qaado qaado. WhatsApp baan aadaya.
Sultan Saalax Waa ku salaamay inaadeer. Wuxuu lahaa 5 3 sano Xasan la caayay, lalahaa Xasan qabuuruu fatay, yaan la arkin, hayaa cadow ay raaceen reer waqooyi bari. Waxaan kuri waa la koobiyeeyey Xasan inta tuuta la xidhaba maindhood ciidan laysku soo dulduubay. Markaasaa le waxaad tirahdaan dal xoreeyay dhaha, xoogaha heesaa loo qaada. Haddana Big Buris shalayo wuxuu kaxeeyey saaka gabdho TikToker raawaro, yiri Xasan bad oo kii TikTok kasoo dejiyey Laascaanoode, ama TikToker baan rabaa iga gadma. Halkan buu kaxaystay islaamihii reeryey, Xamar buu ka dejiyey. Dee caa waxaan ku yidhi Xamar sida loo baadhay bini aadan looma baadhin. Maxaa naa yaadheen ninku ma sidaasoo dhan maxaa la islaa ninku ma waxaa laga aaminay wax khatara sida loo baadhay baan la yaabay.
Islaantii reer Qardhood waxaa lagu leeyahay waxay silaayidhi waxbaa ku dhex qarsoon oo gacmo badan
Dee waaba ka sida u baadheen baaban ka yaabaa anigu, waan ka naxay baa.
Dhalsanaagay, waxaan rabaa inaan fursad yar uga faa'iidaysto.